Bismillahi raxmaani raxiim. Xiwaarkan wuxuu u dhexeeyaa Axmed iyo Xasaan. Axmed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Xasaan ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Wacalaykum Assalaam." Axmed wuxuu yidhi: "Ayna taskun?" Halkee baad degan tahay? Xasaan wuxuu yidhi: "Askunu fi xayi almadaar." Waxaan deganahay xaafadda garoonka. Wa ayna taskunu anta? Adiga halkee baad degan tahay? Axmed wuxuu yidhi: "Askunu fi xayi aljaamica." Waxaan deganahay xaafadda jaamacadda ayaan deganahay. Xasaan wuxuu yidhi: "Hal taskunu fii beytin?" Guri miyaad degan tahay adiga? Axmed wuxuu yidhi: "Nacam, haa. Askunu fii beytin." Haa, guri ayaan deganahay. Axmed wuxuu yidhi: "Hal taskunu fii beytin?" Adigana ma guri ayaad degan tahay? Xasaan wuxuu yidhi: "Laa, maya. Askunu fii shaqa." Anigu waxaan deganahay markaasi apartment ayaan deganahay oo dabaq ka mid ah. Axmed wuxuu yidhi: "Maa raqmu shaqatik?" Maaragta apartmentigaaga nambarkiisu waa maxay, ayuu yidhi. Xasaan ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Khamsa," ayuu yidhi, raqam 5 waaye ama 5. "Maa raqmu beytik?" Gurigaaga nambarkiisa waa raqamkiisa waa maxay, ayuu yidhi. Axmed ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: 9, ayuu yidhi. Darsigeenana halkaas ayuu noogu dhan yahay.